Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warka aad ku daawan doontaan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad u jeedinaya jaaliyadda Minnesota ballanqaadyo u sameeyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ayaa soo dhaweyn mugle u sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shacabka jaaliyadaasi uga mahadceliyay soo dhaweynta ay ugu sameeyeen Minnesota ee gobolka Mareykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada uu u jeedinaya jaaliyadda Minnesota ku sugan ee Soomaaliyeed waxa uu u sameeyay ballanqaadyo kala duwan.
Post Shabaab, Shabaab gadaashiis, Soomaaliya noocee aan rabnaa inaan aragno? Soomaaliya mid ah, nabad ah, ayadoo dhexdeeda heshiisay oon colaad qabin, way kala miirantaiyo dib isugu soo noqoto, isla degta, dunidana la macaamisho, macaamilka ay ku macaamisho ula macaamisho midka ugu fiican. Soomaalida aan rabno waa taa. Maanta marka dadkan dhallinyarada ah meesha fadhiyo, horaa loo yidhi madax madow ayaa maan ku haray. Dadka madaxoodu caddaaday ama meesha ka tegey sida Xasan Sheekh oo kale, waxaa ku haray waa yaryihiin, laakiin dhallinyaradiinna muxuu ahay madaxa madow waayo inta maan ku haray. Maanshiiliddii maantaan u baahanaa. Marka Soomaaliya 1960kii ayay xor noqotay, 62 sano ayaa ka soo wareegtay. Soomaaliya 2060 marka la gaaro 100 sano ayay xor tahay, dowlad tahay, soo maaha? Maanta waxaan joognaa wakhtigii aan ka fikiri lahayn Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inaan aragno 2060 marka la gaaro. Dabcan qof walba wuxuu dhahayaa Soomaaliya qurxoon, Soomaaliya barwaaqa ah, Soomaaliya horumartay, Soomaaliya kana, laakiin ma iska imaanay? In laga shaqeeya rabtaa, soo maaha? Maalin iyo laba iyo sanad iyo laba iyo 5 sano iyo 10 sano miyaa lagu keeni karaa? 38 sana, 28 sano, 38 sanaa noo dhiman. 38daas sano yaan u baahannahay inaan ka shaqayno Soomaalida qurxoon ee aan rabno inaan aragno 2060 haddii la gaaro. Waxaan rabaa intaas dhallinyaro intaas inaan idinkugu daro. Maalintaas Ilaahay idankiis in badanoo adinka idinka mida oo dhallinyarada hadda meesha fadhidaa, gabdhay wiilala waa joogtaan, laakiin waxay u badan tahay Xasan Sheekh inuuna joogin. Haddii uu joogane aanu waxtar badan aanu lahayn, laakiin waa idinka waaye kuwa jooga oo maalintaas ama aniga da'deyda maanta oo kale jooga ama iga sii yar xataa qaarkiin, laanna 20 sanaa jirtaan, 38 sana hadda ka bacdi ah, 50 iyo jarjaraa jirtaa, weli waa dhallin yar tahay. So sidaas daraaddeed aan u xaydxaydanno, gacmaha aan laabanno, aan gacmaha isqabsanno, wiil iyo gabarh sidaan u leennahay, aan hore u dhaqaaqno, aan qaabayno Soomaaliyadaas cusub ee 100 jirka mugay noqoto aad iyo aad u qurux badan, oo meelaha ummadaha qaarkood dhowr boqoloo sano ay ku soo gaareen annagoo gudubnayoo taagan maalintaas in la arkaan rabnaa haddii aan la yidhaah. Waxaan farriinta marka reer Minnesota iyo Soomaalida qurba joogta ah meel kastoo ay joogtaba aan u soo gudbinayaa waxay tahay dhallinyarada gaar ahaan Soomaaliya haddii khawaarijta ay naga dhammaato mar dhow insha Allah wayna dhammaanaysaa, caqabad kale oo noo taagan ma leh. Waxaa noo soo haray dowladnimada. Dowlad maxaan u nahay haddaata aan dhahnay? Waxa aan wada leennahay inay noo ilaaliso. Qabiilka miyaan wada leennahay? Hal qabiil maan wada nahay, laakiin qabaa'ilaan nahay. Ma inkirayno qaran iyo qabiil meel isla galaan, qabiilku waa qurun, hebelow waa kii, ma jirto. Qabaa'ilaan wada nahay kulligeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koongareeska Mareykanka.
Soomaaliya dadka meeshaan wada joogoo dhan Waa gurigooda. Annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya waa u ducaynaa, waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan, dadkeedana nabad ay ku nool yihiin. Marka aniga aadaan ugu faraxsannahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqaynaya nabaddaas, madaxweyne ka shaqaynayo dadkeenna inay midoobaan, madaxweyne ka shaqaynaya in diinteenna iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteenna uusan ka mid ahayn. Sharaf weynay ii ahayd aniga inaan kugu soo dhoweeyo Washington DC. Ma ihi keliya Soomaali qofkii ugu horreeyey oo Congress loo doortay, waxaan ahay qofkii keliya Afrika ku dhashay.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgale ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada Burundi ee kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar. Howlgalkan oo ahaa intiisa badan mid miina baariisa ayaa ciidamada waxay si gaar ah ugu fulinayeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale banaanka garoonka. Warkan kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb uu ka yahay dadaalada ATMIS iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya ay ku qiimeynayaan oo ay ku xaqiijinayaan xarumaha muhiimka iyo sidoo kale xarumaha dadweynaha Soomaaliyeed. Intuu howlgalkan ay ku guda jireen ciidamada ATMIS ayayna jirin in waxyaabo ay kusoo qabteen, balse ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo sidoo kale Senator Farataag oo gaaray magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Waxaa maantay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo muddo kadib gaaray wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Balad Xaawe kusoo dhaweeyay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana intaasi kadib ay booqdeen xerada ciidamada UK ee degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Wasiir hore Cabdirashiid Janan oo ciidamada dowladda kula hadlay xerada ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid sidii loo heli lahaa Jubbaland mideysan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemayaa wafdiga wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo Senator Farataag, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowaan labadan mas-uul ay si weyn ay ugu soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2021 ayay ahayd markii duleedka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ay ku dagaalameen ciidamo ay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay geysay degmadaasi iyo ciidamo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, walow dagaalkaasi loogu guuleystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka digtay in Mareykanka uu Ukraine u gudbinayo nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Mareykanka si wax ku ool ah uu qeyb ugu noqday dagaalka, isagoona siinayo Ukraine hub iyo sidoo kale tababaridda ciidamadeeda. Waxay inta ay ku dartay in haddii warbixinada ku saabsan ujeedooyinka Mareykanka ee ah in Kyiv ay la siiyo nidaamka difaaca gantaalada hawada ay noqon doonto tallaabo kale oo kicin ah oo Mareykanka uu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Warkii koobnaa uu yidhaah inaad kala socoteen daawadayaal waa naga intaa warkan geesi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.